Waadna mahadsan tahay 100%. Maanta waxay ahayd maalin aan u baahnayn in laysugu yimaado dadka ku abtirsada Hiiraan ama beesha, hadday siyaasi tahay iyo haddii ay dhaqan tahay iyo hadday dhallinyaro tahayba. Fadhigaas maanta laysugu yimid iyo shirkaas laysugu yimid wuxuu ahaa shir looga hadlayay amniga magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, wax badanaa laysla soo qaaday, wax badanaa la falanqeeyey, hadday tahay mas-uuliyiinta siyaasadda iyo hadday tahay odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradaba. Arrintaas ayadaana weli waa qabyo arrintii, maadaama ay hadda bilow tahay. Waa laysla lafaguray, waa la wada hadlay, dhan kastaa laga hadlay. Arrintuna waxay miro dhashaa markii la fuliyo. Welina fulintii ma anaan gaarin, laakiin bilow bay ahayd, waana soo dhaweynaya.
Nabadoone, bal maxaa isbaarooyinka goormee lagu ballamay in la qaado amaba lagu dhaqaaqo in la qaado, la fuliyo?
Runtii horta isbaaradu waa caqabadda koowaad. Adduunku waa step step. Isbaaradu waa caqabadda koowaad ay ahayd ee magaalada cunaqabataynta ku haysa. Maalin hebel looma ballamin, laakiin heshiiskii iyo talada waxay ahayd sidii loogu dhaqaaqi lahaa, iyadoo dadka qaar ay sharciya ka qorteen, beelaha qaar ay sharciya ka qoreen, ay saxiixiya ka sameeyeen. Balse hadda maalin hebel oo loo ballamay ma jirinin. Waxaase laysla afgartay dhammaan isbaaro gebigeedba inaysan aali karin, loona dulqaada doonin, hadday dhinaca amniga tahay iyo hadday dhinaca dhaqanka tahayba.
Bal arrintan maamulada isdiidan ayakana maxaa laga dhahay oo meesha laiskula soo hadal qaaday?
Wallaahi arrintan maamulada isdiidan waa wax hore u jiray, haddana jira. Waxa hadda Hiiraan haysto oo caqabadda ah waa labada maamul oo isdiidan. Isbaaradana iyagaa dhalay. Isbaaradu duurka kama imaanin, isbaarada waxaa dhalay labada maamul oo isdiidan. Iyadaana hadda iyada laftooda waa lagu tala jiraa sidii xal looga gaarin lahaa. Waxay noo sheegeen siyaasiyiintu inay gogol dhigi doonaan in wada hadal iyo xal wax lagu raadin doono ee aan xabad wax lagu xallin doonin, si loo badbaadiyo ummadda reer Hiiraan. Arrinteedina waa lagu tala jiraa, insha Allaahu. Maamuladaas isdiidanna iyagana dhinaca un layskula shubi doonaa hadduu Alla idmo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.